Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii hore? Turkiga maalmahan farqaha ayaa looga dheganaa, waxaana lagu haystay in hubka lagu gumaadayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta uu ka iibiyo Israa'iil. Israa'iil Maraykanka iyo dowlado kale ayay hubka ka heshaa. Maxaa ka jira in Turkigana sidaasoo kale hub uu ka iibinayo Israa'iil inta dagaalka uu socday? Waan eegi doonaa macluumaad ku saabsan. Yurub iyo reer galbeedka guud ahaan oo iskaashanaya iyo dowladda Ruushka qoorta ayaa la iskula jiraa. Putin waxa uu soo saaray hanjabaad adag oo harsiga u diiday Maraykanka iyo dowladihii kale ee ku fakarayay in diyaaradaha dagaalka F-16 lagu wareejiyo Ukraine. Ciidan badan ayuu dhaqaajiyey, isagana Kareemiya iyo meelo badan oo ka mid ah ayaa laga weeraray. Waxaan eegi doonaa sirdoonka Ruushka iyo howlgalladii ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay sameeyeen iyo waxyaabaha ka soo kordhay hadalka madaxweyne Vladimir Putin ee harsiga u diidaya mas-uuliyiinta reer galbeedka, sida xaalka uu yahay, cabsida ay dareemayaan dowladaha qaaradda Yurub iyo jawaabaha ay ka bixiyeen hadalkii saacadihii lasoo dhaafay kasoo yaray Putinna waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaad aada loo hadalhayo 24-kii saaci lasoo dhaafay oo ku saabsan in Xamaas mar kale ay ku hanjabeen inay doonayaan in weerar la mid ah midkii dhacay 7-dii Oktoobar ay ka fulinayaan gudaha Israa'iil. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee soo kordha intaan barnaamijka diyaarintiisa ku guda jirnana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa marka macluumaadka ku saabsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. 7-dii Oktoobar waxay qaadeen weerar caalamka oo idil uu ka warhayo saameyntii ka dhalatay weerarkaasoo natiijadiisa ilaa iminka ay socoto, dagaal xoogan uu ka dhacayo magaalada Gaza, sababayna in ciidamadii Israa'iil ay gudaha u galaan waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza, dagaal adagna ay ku burburiyaan xarumo badan oo ay lahaayeen dad shacab ah. Waxaa jira waraysi horey loola yeeshay mas-uul ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waraysigaas oo mas-uulkan laga qaaday ayaa waxa uu bixiyey xilli aan sidaa u fogeyn. Waxaa waraysi uu siiyey telefishinka Memri lagu magacaabo oo Lubnaan laga leeyahay. Horeyna waan idinla wadaagay macluumaadkiisan ama waraysigan. Mas-uulka marka waxa uu leeyahay, waxaan qaadaynaa weerar la mida midkii 7-dii Oktoobar oo aan ognahay cashirada iyo Israa'iil ay ka baratay weerarkaas. Waxaa kaloo uu yidhi, Israa'iil waa inay wax badan naga barataa. Waxaan sii wadi doonaa weerarkaas, inaan mar kale fulinina waan qorshaynaynaa. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay hadallo u muuqanaya in aanay marnaba quusanaynin dhammaan shacabka Falastiiniyiinta. Annaga waxaana loogu yeeraa, buu yidhi, qarankii shuhadada. Annaga nafteenna waxaan u huraynaa qarankeenna, mar labaadna waan fulinaynaa weerarkaas, waana weerari doonaa Israa'iil iyo meelo kale oo ka mid ah, ayuu yidhi mas-uulkan ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marka warkiisa in si weyn loo falanqeeyo oo dib loo soo cusboonaysiiyo, hadalhayn uu ka dhex abuuro baraha bulshada, waxaa la doonayaa in dadka looga gado sida ay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta weli dagaal ay ugu nugul yihiin, iyadoo la doonayo in marmarsiyo looga dhigto weerarka la filayo in lagu qaado magaalada Rafax oo Israa'iil ay qorsheynayso, oo xitaa ciidankii weerarka qaadi lahaa waxaa lagu warramaya hadda in la diyaariyey. Sidoo kale xitaa waxaa soo baxaya in Maraykanka qubaro iyo saraakiil ka tirsan arrintan ay lug ku leeyihiin oo ay kala shaqaynayaan baaritaano iyo macluumaadyo kale arrintaa ku saabsan. Haddii aan helana waan idinla wadaagaya insha Allah saacadaha soo socdo. Dhinaca kale, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Turkiga uu ka jawaabay eedeyn adag oo loo jeediyey, eedeyntaas oo ah in maamulka Israa'iil uu ku taageeray noocyada kala duwan ee hubka tanii dagaalka markii uu bilowday. Warkaas wuxuu ahaa midka sida weyn loo falanqeynaya maalmihii ugu dambeeyey, si weynna loogu daleeceynayo dowladda Turkiga, maadaama ay sheegeen horeyna u joojiyeen waxyaabihii ay ka iibinayeen Israa'iil tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waxaa marka la leeyahay Turkiga gantaalo badan oo ka mid a kuwa lagu dhibaateeyey dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayuu Israa'iil ka iibiyey. Markii ugu horreysay arrintaa marka waxaa maanta ka jawaabay wasiirka ganacsiga ee dowladda Turkiga. Wasiirka ganacsiga ee Turkiga waxa uu yidhi, ninka Cumar Polat ayaa lagu magacaabaa, waxa uu gebi ahaanba beeniyey wararka maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay oo warbaahinta ay baahinaysay oo ku saabsanaa in Turkiga hub ama rasaas uu u dhoofiyey Israa'iil. Wasaaraddu waxa ay shaacisay in warkaasi uu yahay mid sal iyo raatoona aanan lahayn, waana markii ugu horreysay oo saacado kadib Turkiga warkan uu ka jawaabo.
Wasiirka warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi ma jiraan dhaqdhaqaaq ciidan ama ugu yaraan tababar iyo iskaashi dhinaca amniga ah oo u dhexeeya warshadaha difaaca Turkiga iyo kuwa Israa'iil, mana jiro warka ay baahinayaan warbaahinta, sidaas ayuu yidhi wasiirku. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in tan iyo bishii Oktoobar 2023 33% hoosu dhac weyn uu ku yimid ganacsigii ay isdhaafsan jireen Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, waxaana hay-adaha dowladda iyo shirkaduhu uu yidhi weligood lama macaamilaan shirkadaha dhinaca difaaca ee Israa'iil. Sidaa daraaddeed warkaasi waa mid been abuura. Waxaa hadalkaa jeediyey wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga. Marka la eego magaalada Gaza, dagaalo adag ayaa maanta ka dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Dagaalka xooggiisana waxa uu ka dhacay dhinaca Khan Yunis, halkaas oo ah goobta ay sida weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada Israa'iil, iyada oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintan istaraatiijiyadii dhinaca dagaalka ay wax badan ka bedeleen. Arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno Ruushka iyo reer galbeedka. Tanii Jimcihii lasoo dhaafay markii weerarka uu ka dhacay gudaha dalka Ruushka, hay-adaha amniga ee dowladda Ruushka howlgallo kala duwan ayay sameynayeen. Maanta gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga ee dowladda Ruushka, Dimitri Medvedev, waxa uu shaaciyey inay xireen ilaa iyo 12 janaal oo aaladda Telegramka ah oo ay ku wada xidhiiri jireen kooxo kala duwan oo uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin, qaybna ay ka yihiin ugu yaraan weerarkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Sidoo kale Ruushka waxa ay gacanta ay ku dhigeen xubno la sheegay inay arrintan xiriir ay la lahaayeen kadib markii howlgal laga sameeyey magaalada St Petersburg. Muuqaalada lasoo bandhigana waxa ay muujinayaan ciidamada Ruushka oo su-aalo weydiinaya xubno badan oo la tuhunsan yahay inay ugu yaraan taageereen ama ay door ay ku lahaayeen wixii ka dhacay duleedka magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Maxaa soo kordhay marka? Tanii markii madaxweyne Putin uu jeediyey hadallada adag ee ku saabsan inay dhulka soo dhigayaan diyaaradaha F-16 haddii lagu wareejiyey ciidanka dowladda Ukraine, waxaa bilaabatay in su-aalo badan ay isweydiiyaan reer galbeedkii, Maraykankii iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub. Su-aashaas oo ah: miyaan diri karaynaa diyaaradaheena dagaalka? Haddii Putin hanjabaadda uu jeedinaya ay run noqotona, maxaa ka dhalan kara? Madaxweyne Putin, sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay, waxa uu qalinka ku duugay in lasoo rido diyaarad kasta oo F-16 nooceeda uu yahay haddii ciidamada Ukraine ay gacanta ay ku dhigaan oo lagu wareejiyo laguna arko hawada dalka Ukraine. Xiisad aad u adag oo dhanka siyaasadda ah ayaa u dhexaysa Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Putinna xalay waxa uu la kulmay duuliyaasha diyaaradaha dagaalka oo dalkaasi Ruushka ah iyo saraakiisha ciidamada cirka ugu sarreeya, waxaana uu yidhi: annaga ma doonayno inaan NATO iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub weerar aan ku qaadno, laakiin haddii diyaaradahaasi la keeno gudaha dalka Ukraine, dhulka ayaan soo dhigaynaa oo waan soo ridaynaa. Isagoo madaxtooyada ka hadlaya markaa, waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in Maraykanka iyo isbahaysigiisa ay doonayaan inay carqalad dhinaca amniga ah ay ka abuuraan gudaha dalka Ruushka. Tanii burburkii Midowgii Sofiyeed 1991-kiina, waxa uu yidhi dhammaan Maraykanka iyo saaxiibadii arrintaas ayay ka shaqaynayeen, laakiin annaga marnaba qorshaha nooguma jirto inaan weerarno waddan xitaa ka mid a gaashaanbuurta NATO haddii xaaladdu aanay isbedelin. Diyaaradaha dagaalka F-16 iyo ciidan ka socda ee gaashaanbuurta NATO ama Midowga Yurub waxay ahaayeen waxa loogu hadalhaynta badan yahay labadii bilood ee lasoo dhaafay oo lagu taageeri karaya Ukraine, maxaa yeelay dhaqaale iyo wax kasta oo lagu taageeray reer Ukraine way guulaysan waayeen. Ruushkana isagoo taa ka jawaabaya dhaqdhaqaaq dhanka ciidanka ah ayuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ilaa iminka la isweydiinaya halka Putin uu amray in la geeyo gantaaladiisa qaaradaha isaga kala gudbi kara oo la arkaya keliya iyagoo kasoo baxaya qaybtii kaydka. Madaxweyne Putin marka waxauu yidhi: sida aan u burburinay diyaaradihii, taangiyadii iyo qalabkii kale ee ciidanka Ukraine ay siiyeen reer galbeedka, si lamid ah ayaan dhulka usoo dhigaynaa diyaaradaha dagaal ee F-16 haddii aan ku aragno gudaha dalkaasi Ukraine. Taasi maxay keentay marka? Waxay keentay welwel iyo baqdin aada u culus oo dhinaca Midowga Yurub ah. Waxay keentay kulamo deg dega in la isugu yimaado arrimaha looga hadlayo, waxaana ay keentay telefoonada inaanay ka bixin madaxdii qaaradda Yurub oo ay isweydiiyaan halkay sheekadu ka quransan tahay. Toddobaadkii hore markii aada loo hadalhayay qorshihii ahaa in ciidamo NATO ka socda loo dirayo dalka Ukraine, waxaa la isweydiiyey yaa sheekadan wada. Waxaa soo baxday in Poland iyo Faransiiska ay arrintan dabada ka riixayaan.
Waa tii dowlado badan ay yidhahdeen annaga hadda diyaar uma nihin, oo si diblomaasiyadeed ay kaga jawaabeen, iyadoo dowlad walbaana ay hubkeeda iyo ciidankeeda diyaarsanayso. Marka ma dagaalkii saddexaad ee dunida ayay tolow nimankan inoo wadaan? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiin karo. Arrintan waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa xilli xiisad aada u adag ay ka dhex jirto Ruushka iyo Romania, Ruushka iyo Poland iyo wadamada kale ee gobolka. Marka dhinaca kale la eego, taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Naryshkin, waxaa maanta uu aaday Waqooyiga Kuuriya. Wadanka Waqooyiga Kuuriya waxaa hogaan ku ahaya Kim Jong Un, saaxiib wuxuu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Waa wadanka sida weyn loogu eedeynayay in ciidamada Ruushka Ukraine ka dagaalamaya noocyada kala duwan ee hubka uu siiyo. Sidoo kale waa wadan inta badan cunaqabatayn ay saareen dowladaha reer galbeedka, laakiin Putin iyo aad ay isugu fiican yihiin mas-uuliyiintan. Taliyaha hay-adda sirdoonka lama sheegin waxyaabaha uu ka doonay Waqooyiga Kuuriya, laakiin ninkan waa ninkii maalmo ka hor yiri wixii ka dhacay gudaha dalka Ruushka sirdoonada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ukraine oo iskaashanaya ayaa ka dambeeyey, waana ciqaabi doonaa cid kasta oo arrintan ku lug lahayd. Madaxweyne Putin markii uu qabtay dadkii weerarkii ka dambeeyey Jimcihii dhacayna, sida uu doono ayuu ula macaamilay, cid xitaa ka hadli karaysaana ma jirto ilaa iminka. Ciidamada Israa'iilna ilaa iyo afar ruux ayaa lagu waramayaa inay maanta ay ku dileen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, xilli ay dadka kasoo laabanayeen qaadashada gargaar la sheegay in dhanka hawada looga daadiyey. Dhinaca koonfurta Lubnaan haddii aan eegno, waxaa halkaasi ciidamada Israa'iil isku weydaarsadeen Xisbullah dhowr gantaal, iyadoo eedeymo badan loo jeedinayo Israa'iil, eedeyntaas oo ah inay dagaalka doonayso inay sii horiso. Falanqayntii qaybtan waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.